Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Maanta waxaan halkan hadal uu ku sheegay, uu ka sheekeeyey oo uu yidhi aan uga jawaabaya Cabdirasaaq Siciid Bulaalo, odaga sheegtay inuu yahay baanduulaha ciidanka Somaliland ee reer Awdal. Waxaan kuu sheegayaa, odayow, odayga halka ka hadlay oo yidhi Badhan baa la qabsanayaa iyo keenaa la qabsanayaa, waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi ninbaa beri wuxuu la yaalay reerkii uu gabadha ka qabay. Reerkii uu gabadha ka qabay baa geeloodii la dhacay. Markaasuu soo faydfaytoo qori soo qaatay. Islaantii waxay ku tiri gabadha dhashay, "War xaggee ku socotaa?" Wuxuu yidhi, "Geeli baa la dhacay, eedo." Waxay tiri, "War geelaasi rag buu leeyahay, adigu hawl baa kuu taalla, hawl baa kuu taalla." Waxaan ku leeyahay wadaadkaaga reer Awdal oo yidhi Badhan baa la qabsanayaayow, waxaan ogahay hadalkaa inay kaa keentay cabsi, inay kaa keentay baan ogahay oo xogogaalka ahay. Haddii kalena waxaad iska waad maqashay dad murqaansan oo waxyaalaha iskaga hanaagaya hadalkoodaad maqashay. Laakiin waxaan ogahay reer Awdal culayska saaran iyo xaaladooda maanta meesha ay marayso. Waxaan leenahay haddaba culayskaa ku saaran Allaha kaa qaado. Hadalkaa iyo kaa keenaya qori baa lagula agtaagan yahay baan u malaynayaa. Waxaana leeyahay meelaad soo martid baad leedahay. De inagu isku xisbi baynu hayno, USB baynu isu hayno, isu boodaan laynu odhan jiray, waana is uur ognahay, aynu inagu is uur ognahay. Hadalkaa tirina waxaan ku leeyahay hadal reer Awdal ka yimi maaha, waa hadal si kale ama lagu soo faray ama qori lagula ag taagan yahay oo aad tiri. Dhulkana dadkii lahaabaa maraya, taliyaha maraya iyo ragga maraya iyo kuwa kormeeraya iyo kuwa joogaaba waa kuwii lahaa weeye, waa kuwii lahaa weeye. Ciidanka la leeyahay ciidan baa tegey ama wareegana, ciidankuma tegin, ciidanku dhulkoodii bay joogeen, horena way u joogeen, haddana way joogaan. Nuuxtaani isaga ayaa aan imanayn oo ayaa raalli ah oo iska direen si nabadgelyo ah baa xagxaganay. In laysxagxagto ama burush laysmariyo maaha. Dhulka waa la yaqaanaa, waa Puntland, waa Soomaaliya. Haddii reer reer loo kala baxana, haddee waa la ysgaranhayaa. Dee dhulka waxaa le Daarood baa leh, waa dhul Daarood weeye. Soomaaliya hadday reer reer u kala baxdo, u kala socsocantay, dee dhulkan dhul Daarood weeye. Odaygii ugu weynaa oo Daarood la odhan jiray baa Badhan agteeda ku aasanoo 12 kilomitir u jira. Dadka in caqligu kusoo dego waa fiican. Soomaalida muddo dheer waxbaa ka qalqaldanaa. Waxa weeyaan waa ognahay in la yidhahdo Badhan weligeed lama qabsan oo lama gumaysan, oo dad yidhahdeen maanta oo kusoo caanbaxayna ay yidhahdaan Hargeysa lagaga sheekaysto. De intaasaad maqashay. Waxaanse ku leeyahay hawshaasi waa hawl aan idinka idiin ool. Dadka aad sheegatidna annagu haddee de ay wax jira tahay reerka aad sheegatid, annaga xumaanimo nooma dhexayso oo reer Awdal oo nimanka Samaroon waxbaba nooma dhexeeyaane. Waxay la tahay hadalkaas sidaas aan kuu sheegay markii hore ka soo hadlay ayaa keenay.